Soo urursaday oo gurigay kala imi oo biilkayga ahayd iyo labadii moobilna xalu iga dhacay.
Yaa kaa dhacay?
Haa, Maxamuud Muuse dee.
Waa wiilkaaga Maxamuud?
Haa, Maxamuud Muuse Xasan, keligiisaan dhalay.
Gaariga usoo dayn lahayd?
Haa.
Marka
Magaalada taqriib baan ku ahay. Wiilaan dhalay baan ugu imi oo gaari bajaaji kaga xiran yahay Falleeryaal meel la dhaho. Waxa weeye gaariga cashuur baa loo haystaa baa la yidhi. Lacagtiina annagu ma haysan cashuurta. Waxbaan soo ururiyey. Moobeelladii iyo waxaan soo ururiyena kii isagii iga sii dhacay, gaarigiina meesha buu iga yaallay.
Yaa kaa dhacay?
Kaan dhalay, wiilaan dhalay.
Ma wiilaa dhashaa wixii oo dhan kaa dhacay?
Gaarigana isagaa meesha dhigay oo lahaa. Anna lacag baan soo qaaday biilkaygii. Waxaan tahay inaan gaarigii soo saaro. Lacagtii cashuurta iyo moobeelladiina way igala cararay.
Dhexda u galay.
Hadda waa kaa.
Maxay tahay markaa sababtu alaabta?
Ma aqaan.
Usoo deysid.
Balwad bartay baan u maleeyaa, khamrigu cabbaa baan u malaynayaa. Midhaa khamrigu cabbaa. Ma aqaan magaalada jooga.
Marka ma u ducey?
Maxamuud Muuse Xasan Ciise Cali Nuux baa la dhahaa.
Adaana dhalay?
Haa, Maxamuud Muuse Xasan Ciise Cali Nuux baa la dhahaa. Jaamacad buu dhameeyey.
Jaamacad buu dhameeyey?
Haa, waa kaa.
Aduuna
Dowladda maxaa war idiin soo qabtay?
Dowladda mali maba kala aqaane. Maba kala gaarigayga ii sidaayaan dowladda hadday jirto. Waxa dowladda dhahaa ma jirto. Dani calool buur, waxa dowladda dhahaa ma jirto.
Kaale, hal su'aal baa ku weydiinaya. Waxa aad gaariga u soo sideyn lahayd waa wiilkaagii. Hal mar dhegeyso.
Waxaa haysta ninka lulgotoor.
Dhegeyso hal mar.
Ciidankiisa haysta.
Hal mar dhegeyso. Waxa gaariga kaa soo dhacay waa wiilkaagii.
Haa.
Waxa teleefanadii, lacagtii waayahay waxa
Gaariga Laascaano dhulbahantadii tuugada ah uu ka soo gatay. Lacag haa, lacag badan bay ka siiyeen. Dabadeedna jidkaanay ku qabsadeen, isla dhulbahantii waa mar labaad qabsaday. Oo la yidhi $500 keen. $500 ahaa waan doonay. Faleryaal niman jooga oo askara baa haya lacagta, baa gaariga haya. Dee lacagtii aan soo urursaday oo gurigay kala imi oo biilkayga ahayd iyo labadii moobilna xalu iga dhacay.
Yaa kaa dhacay?
Haa, Maxamuud Muuse dee.
Waa wiilkaagi Maxamuud?
Haa, Maxamuud Muuse Xasan, keligiisaan dhalay.
Gaariga usoo dayn lahayd?
Haa.
Marka
Maxaa weeye?
Hadda waxa u ilmeynaysaa waa wax.
Dowladda sharaftale waxaan ka codsanayaa gaarigayga Falleer yaala iyo dhulbahantayga haysto. Dhulbahanta hadda hadalkaa jarin qiyaama adaa qaba haddaa jidho. Nin dhulbahanta Ibraahim la dhaha iga haysta. Gaarigayga in laysii daayo. Lacagtiina layga dhac, moobeeladii layga dhac, gaarigina waa layga haystaa. Naag Puntland u dhalataan ah. Igu faafi. Moobeeladii ma hayo, gaarigii ma hayo, waxba ma hayo, wiilkii ma hayo, midna ma hayo.
Waa hagaag. Maamada dabcan waxaa la arkaa in aad baraha bulshada aad ku aragtay, waxay ka cabanaysaa wiil ay dhashay oy gaadhi u gatay oy tiri ku shaqayso ayaa wuxuu sameeyey wiilkii. Bal Ilaahay amarkii, bal arrintaa goobjoogyaal badan ba ana xadka ku hadlay waa la kulmay, laakiin bal wiilka ayna ka dhaco. Wiilkan maamada keliya bay wiilka dhashay. Labo, waxay tiri ha shaqaysto, jaamacad buu dhameeyey, aqoon bay bartay, waxay dadaashay, ugu dambayntii baawur bay u gatay. Waxay tiri hooyo, asaaga ha u jabin, hooyo waan ku soo koriyey, dhib ayaan kugu soo koriyey, da'da ayaan marayaa, calooshayda waa eber, ilmo damba dhali maayo, waan ku soo koriyey, waan ku soo barbaariyey, waxbarasho fiican waan ku soo baray, hooyo shaqayso ayay ku tiri. Wuxuu sameeyey balwad ayuu bartay, khamro ayuu bartay. War khamradu xaggee naga soo gashay? War dhulka horta Puntland iyo Somaliland horta khamrada waxay ka tahay caadi, Xamar baa lagu maaragtay lagu gadgaadaaya. War dadka Soomaaliya way aafaysan yihiin, diintooda eber bay noqotay. Waayahay, waxay tiri hooyo, cadowga ha u jabin, asaagaana ha u jabin, waxaan kaa doonayaa inaad shaqaysato, wiil fiican aad noqoto, ehludiin aad noqotid. Waxaad ogaataa qof kasta oo diin la barfiiriya, habar kasta iyo oday kasta wuxuu leeyahay ehludiin baan jecla. Waa qaacido aan caadi ahayn weeyaan, oo ah qof kasta oo Soomaali ah wuxuu jecel yahay inuu wuxuu dhalo ay diin yaqaanaan, asagana uu diin yaqaano. Bal arag, dadkiina diintii way ka cararayaan. Hadda muuqaal diin ka saabsan lasoo dhigo cidi dhegeysan mayso. Wax la wixii fisqi iyo faasiqna way daawanayaan. Ilaahay amri. Bal TikTok arag, naagta futada weerjinaysa ee naasaha weerjin waa la wada daawanaya. Haddii sheekh muxaadaro soo dhigan ee daawan mayso. Waayahay, waxay tiri hooyo, Waxaan rabaa, bay tiri, asaaga inaad ka roonaato oo shaqayso. Lacagtii ay u soo aruurisay iyo moobayladii wuu ka dhacay. Waa qodob. Qodob kale xusida mudan, dalka Soomaaliya laga soo bilaabo waqooyi lagu keeno ee Kiamboni inta u dhexaysa, maamulada ka jira waa uun wax ka qaad mooyeene ma jirto wax ku celi. Wadda la dhisi maayo, isbitaal la dhisi maayo, iskuul la dhisi maayo, MCH la dhisi maayo, suuq dadka loo dhisi maayo. Waan ka qaadaya baabuur aan wax kula hadlay aan watay, waa iska soo tegay, waa iska dhigay, faraha ka qaaday. Waa xusan baabuur aan kasoo hadli jiray YouTube Midnimo TV. Waaya arrintaasi dhibaata ayay keen dalka in laga farxado. Dhalinyarada maxay u firxanayaan? Waxaan rabaa inaan xusid mudan maamadan waayeelka ah, wiilkeedii muxuu sameeyey? Nin walba wuxuu dhihi wiil aan dhalo, wiil baan rabaa. Gabdhahu intooda badan way yar tahay, waa yar waaye, wax waxyaalaha fasaadka way yaryihin, laakiin wiilashii maanta aad baa lagu rafaadsan yahay oo jab waaya. Maamada da'da ah ee waayeelka ah ee dhiban ee gaariga laga haysto, gaarina ma hayo tiri, oo wiilkii ma hayo, oo mobayladii lacagtii ma haysto tiri. Dani ba yaa cambaaranaysaa oo waxay cambaaranaysaa waqooyi bari Soomaaliya, SSC Khaatumo ayay cambaaranaysaa. Dhibkaa dadka maxaa ku qasba? Waa dowlad la'aanta. Haddii dowlad jir lahayd saa ma dhacdeen. Xamar baa dadka lagu gumaadaya, oo Baydhabo lagu gumaadaya, oo Beledweyne lagu gumaadaya, oo Kismaayo lagu gumaadaya, oo waxaa lagu gumaadaya isheeg Cadaado, oo Garoowe, oo Hargeysa. Dadka Soomaali intay aadayaan, meelay aadaan la garan maayo. Dadku yaaban yihiin. Mashaqo ayaa haysata ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay baa u miciina. Marka maamadan nin walbo oo horta anu waxaan dhihi lahaa mararka qaarkood, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wa sunnat illahi fi khalqi weeyaano. Adiga innaka laa tahdi man axbabta, adag ma hanuun kartid ciddaa doonto, walaakin la yahdi man yashaa. Warkii lagu dhahay oo Ilaahay jala jalaaluhu ku dhahay aayad Qur-aanka Nabilaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu damcay aabi adeerkii Abu Taalib inuu hanuuniyo, warkaasaa yaalla: innaka laa tahdi man axbabta walaakin Allaha yahdi man yashaa. Waan garta, adu nin dhibaato loo qoray oo horay u jirto, adu ma bedeli kartaa? Ma bedeli kartid, kari maysid. Marka maamadana waxaan leeyahay, Ilahay waa hooyo weeyaan, beerka ololaya, maca daalika way daba ordaysaa. Anigu kula hadlaya magaalada aan joogay oo hadda kasoo tagay, xable ma dhahayo, sabab jirta darteed baabuur anu aan watay markii inta ii galeen iska gaday. Wiil nin baa markaa wuxuu ka shaqeeyay hilib ka shaqeeya, gaari cusub oo sagsiid ah oo uga bixi 6000 oo lacag ah. Iyo wuxuu yidhi naagna u guuri, wuxuu yidhi aabo shaqayso. Naagna u guuriyey, wuxuu yidhi gaarigaas qaado, xamaalo, bal fiiriyaa. Adigu waxa kuu muuqda dadka imahan oo muuqdaan ay wuxuu muuqdaa baashaal iyo meelaha iska fadhi, inaan ay iska shaati caddaadaan ma doonayaan, inaan shaqaystaan ma doonayaan. Ugu dambayntii gaarigii wuu gatay. Horta ma gadan gaarigii, meel buu dhigay, lacag yaroo meel duq ku aruursaday oo uu talagalay inuu bacweyne ku dhisto iskuul, isha guri bacweyne ku dhisto wuu qaatay. 1xBet ku shubay. Kaaga daran $3,000 war isu maartay, 3,000 oo shilin oo dollar, $3,000 oo 1xBet lagu shubayo hal mar ah, 100 la garay, 300 la garay, $3,000 hal mar dalab. Oday intuu soo ortay yuu gaadhiga gatay, soo qaatay. Wuxuu yidhi reerka waa ohin allaaba saasee waraa kuma dhalin, garac baa ku dhalay, farxayga qaadi nawaday asama is yeelay mise